Xarunta Qaahira ee Nabadda iyo Halganka ee tababarka ayaa looga dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen tababar markii ugu horreysay loo qabtay cutubyo ka mid ah ciidamada Masar ee ku biiraya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya loo yaqaano AUSSOM. Tababarkan oo si wadajir ay u qabanqaabiyeen xaruntan iyo wasaaradda gaashaandhigga Masar ayaa waxaa ka qayb galay dowladda Jabaan oo door muuqda ka qaadatay taageerada farsamo iyo midda dhaqaale. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa lagu bedelay howlgalkii hore ATMIS, iyadoo diiradda laga saarayo dhismaha awoodda amni ee Soomaaliya, taageerada ciidamada qaranka iyo hubinta in kala guurka amni uu noqdo mid degan oo guul leh. Masar ayaa markan ka mid noqotay dalalka kaalin muuqata ka qaadan doonta xoojinta amni ee Soomaaliya, iyadoo cutubyadeeda la diyaarinayo ka hor inta aanan loo soo dhaqaaqin gudaha waddanka Soomaaliya. Tababarkan ayaa xoogga lagu saaray xirfadaha ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga ah iyo la qaybsanaanta xaaladaha degdega ee gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ah ee taageera nabadgelyada Soomaaliya ayaa sii xoojinaya dadaallada lagu dhisayo awoodaha ciidan ee lagu geynayo gudaha Soomaaliya. Markii ugu horreysay, dowladda Masar ayaa qayb ka noqonaysa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoona ay isku arki doonaan dowlado ay xurguf ka dhexeyso sida dowladda Itoobiya ciidamadeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Masar la diyaariyay gobolladii la geyn lahaa ciidamada ay keenayso Soomaaliya, isla markaana howlgalka uu socdo muddo bilooyin ah, Masarna laga sugayo in ciidamadeeda ay kusoo daabusho Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.